Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kumanaan dadweyne ah oo ka kala yimid qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta salaada Ciidul Adxa waxay ku tukadeen barxadda weyn ee deegaanka Daarusalaam. Qaar ka mid ah shacabkii goobtani ku tukada salaada ciidda ayaa la hadlay TV-ga Horn Cable, iyagoona ummadda muslimiinta ugu hambalyeeyay munaasabadda Ciidul Adxa.
Deegaanka aan ka soo ciidan waa deegaanka Daarusalaam. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa halkan inaan ka salaama oo aan ugu hambaliyayo ciidda Ciidul Adxaa ee maalin weyn ah. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ciidan ciiddeeda kale Allah nuu gaarsiiyo.
Deegaanka Daarusalaam dartiis inaan ku tukado dadkan oo farxadda la qaybsada waxaa oga imaaday Muqdisho. Aadaan ugu faraxsanahay intaanoo dad oo intaan saa un badan inaan la tukado.
Halkan aa arkaysaan waa Daarusalaam. Jawigeeda aad buu u degan yahay. Maalin roobeed baa lagu jiraa. Maalinta Carafadeedna shalay bayna soo dhaaftay. Qofkii soomay waxaa weeye ajarkiisa iyo axsanaaskiisa Ilaahay ka siiyo. Kii aan soominna se u taalaa. Midda xigto, Daarusalaam waxaa ugu imaaday meeshaan salaadan inaan ku tukado. Buluxubey baa ka imaaday. Ninkaan aa arkaysid Buluxubey buu ka imaaday. Saasay tahay, waa ku faraxsanahay.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan asxaabta ku xiran Horn Cable TV waan salaamayaa. Midda kale, maanta aad iyo aad ayaa u faraxsanahay. Farxadeyda ma ahan mid lasoo koobi karo. Ciidan ciid lamid ah ma arkin, maasha Allah, aad iyo aad.
Aan ku ciiday xaafadda Daarusalaam ee ka tirsan tahay degmada dhinacaas iyo Daynile dhankaas ayaan maanta la qaatay dadweynahaygii Soomaaliyeed aan mar dhow soo booqday. Waxaan leeyahay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed ee meel walba daafaha iyo dunida taagan ay maqlayso, ciid wanaagsan, caafimaad ku ciida, farxad ku ciida.
Dhanka kale, beerta deegaanka Daarusalaam oo ah goob si aada loo qurxiyey, agabyo kala duwana lagu soo kordhiyey, ayay u dalxiis tageen dadweyne aad u fara badan, waxaana ciidani lagu soo kordhiyey adeegyo cusub. Shacabkii u dalxiis taga beerta deegaanka Daarusalaam ayaa ka falceliyey quruxda beertani iyo adeegyada lagu soo kordhiyey.
Xaqiiqatan inaan ku ciidno waddankeennii qiimaha badnaa, gaar ahaan Daarusalaam. Daarusalaam waa meel qurxoon oo bilicda waddanka wax ka beddeshay, isbeddel fiican ku samaysay. Aan isleenahay xaqiiqatan waa meel loo soo xiiso oo aan laga daalayn. Waana jeclaa lahayn inay bataan ayadoo kale oo meel walba laga sameeyo oo xaafad walba laga sameeyo, waayo carruurta awoodda ku jirta waxay u baahan yihiin meel ay isaga baxshaan, si ay ugu baahan yihiin waqti meel ay ku cibaadaystaan, waxay u baahan yihiin meel ay awooddoodana ku baxshaan oo ay ku ciyaaraan oo ku boodboodaan. Waxaan leenahay dadkii sameeyey khayr badan Allah ka siiyo, waan u mahad celinaynaa.
Allahi barakaatu. Magacayga waa Yuusuf. Haddaa soo imaaday Soomaaliya, Daar es Salaam haddaa joogaa, waa faraxsan yahay. Walaashaydii aabahaygii la joogaa.
Bacd salaam, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaa bulshada Soomaaliyeed aa la qaybsanayo ciidda. Waxaan kaloo aad ugu rajeynaya cimri dheer iyo caafimaad. Waxaan kaloo leeyahay waddanka nabaduu noqday, dadka qurbaha jiro iyo yacni dadka kale oo ka aaminsan in waddanka amnigiisu uu xun yahay, waddankeenu wuu wanaagsan yahay. Ilaahay sidaan iyo si kasii qurux badan nooga dhigo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Saabriin Cabdikariin Xasan. Dhammaan horta wixii muslimiin ahaa waa salaamay. Maanta dareenkiisa saaid oo maanta waxaa soo booqday Daarusalaam. Daarusalaamaa joogaa, maasha Allah. Maanta waa faraxsanahay. Maalmaha kale iyo maanta isku mid iima ahan. Maanta dareenkayga saa'id waa saa'id aan u faraxsanahay wallahi, alxamdulilah.
Oo ku faraxsanahay maanta inaan si qurux badan u ciidno, oo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku iida dhammaantiin, hambalyo idin leeyahay.
Daarta Daarusalaam aada ugu faraxsanahay, waa meel aad u qurux badan, akbar mima tatakhayal, yacni intaan in ka yaraa rajaynaya, laakiin aaday u qurux badan tahay. Meel walbo dadka say u faraxsan yihiin, magaalada say u shidan tahay, wax walbo ay diyaariyeen, dhirta aa wax loo dhiga lahayn marka iyo wax walbo ay ciyaalka ugu talagaleen inay ku madadaalaan. Waxaa idin leeyahay idinkana Horn Cable waa mahadsantihiin sida quruxda badan eed noogu sharafteen ka soo qaybgalka ciidda. Ciid mubaarak.
Madaxa suuqgeynta beerta Daarusalaam, Cabdinuur Maxamed Kadiye, oo ugu dambeyn warbaahinta la hadlay.
Ayaa ka warbixiyay adeegyada cusub ee kusoo kordhiyeen ciidan beerta Daarusalaam.
Beerta dalxiiska ee Daarusalaam waxaana maanta u soo dalxiis tegey kumanaan qof oo kala duwan, kumanaan kun oo qof oo ka kala yimid gobollada u dhow gobolka Banaadir iyo gobolkan Banaadir. Waxayna halkan ugu yimaadeen inay ku ciidaan Ciidul Adxa. Waxaana u diyaarinay qalabo kala duwan oo ay carruurtoodu ay ku ciyaaraan iyo weliba beerta xayawaanka uu inoo qaabilsan yahay Jaceylow, oo aad ku aragtaan sidaa soo aragteenba xayawaano kala duwan oo sanadkan aynu ku soo kordhinay ilaa iyo dhowr kala duwan oo xayawaano ah, oo ugu horreeyo xayawaanka libaaxa. Waxaanu idin leenahay dhammaantiinba kullu caam wa antum bikhayr. Aad iyo aad dadku horta waxay aad u jecel yihiin ninkaan la yidhahdo Jaceylow dhinaca iga taagan, oo isagu iyo xaaska inuu hadda waxay fiicneed uu garabka u saaran yahay, lakin waa arki doontaan wuu soo qaadanaya iyo xaaska afka ayuu saaranayaa, waa mana cunayso, waa isbarteen. Sidoo kale iyo xaaska wuu soo qaadayaa. Marka libaaxyada iyo ruwaayada iyo waxoo dhan asagaa aad xayawaankaasi ula socda, iyo weliba dhakhtar gaara oo isna noo qaabilsan qaybta xayawaanka ayaa jira. Dhammaanteenba waxaynu nahay howlwadeenno u howlgelaya sidii aynu dadka u soo dalxiis tegaya beerta Daarusalaam aynu ugu qancin lahayn si farxada inay ugu ciidaan.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.